Waayo xanteenna waynu ogna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idiin sheegayaa, qofna qof waxba uma dhegaysto. Caawiya biraadaad ka odhanaysa hebel baa sidaasa uma dhegaysto. Isaga ayaa go'aamadiisa ku socda. Reer Kulmiya baryaha raadiyo isku dacaayadaynayay, madaxweynaha qaranka raadiyo lama aga dhigo. Intaasaan idiin sheegaya. Taasna bada badhasaab ee qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan ku horeynayaa horta badhasaabkeennii hore Maxamed Cabdilaahi, oo aan leeyahay Maxamedow, in badan baynu soo wada shaqaynay. Waxaan ku leeyahay halkan ka caddaynayaa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, aynu isdhegaysanna hadda reer Gabiley, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa waxa la nin hulaab xumi baa la yidhi inuu wax qarsanayo ismoodaa. Innaguna waynu isognahay. Waar annaga iyo badhasaab Maxamed wax alla wax naga dhexeeye ma jirin. Ma maqashaan? Wax alla wax naga dhexeeyey oo aan wada shaqayn ahayn oo aan walaaltinimo ahayn may jirin. Weligayo kumaanaa kilmin. Bushu way bilatay iyo may bilan. Si wanaagsanna waanu wada shaqaynaynay. Aadna waan ugu hambalyaynayaa sida gobolkiisa ugu soo jeeday oo ugu shaqaynayay ee uu diyaarka igu ahaa. Taa halkaasaan ka sheegayaa. Waxaa kaloo aan sheegayaa oo aan leeyahay, wuxuu tegayaa gobol kale. Gobolkaa uu tegayana anigu si fiican baan u aqaanaa. Anigu reerka la yidhaahdo guud ahaan Arabka aad iyo aad baan asxaab ula ahaa, weliba dumarka waxay igu dacaayadan jireen markaanu ardayda ahayna iskuulka dhigan jirnay iyo markii aanu waaweyneynba, adigu dee hawe Arab baad iska noqotay, Arab unbaad la socotaa. Marka Arabka waxaan leeyahay ha la ogaado, ma aha sida la sheegayo. Anaa idinka aqaana, soo dhoweyn buu ka heli doonaa Maxamed, waan ogahay. Haddii loo qaatay madaxweynuhu inuu u bedelay Maxamed cabasho laga cabanayo, waxaad u fikirtaan inuu madaxweynuhu u diiday Maxamed xagxagasho la xageynayo. Dhinacaa ka fikira, taasaan idiin sheegayaa. Intaa taasaan kaga gudbayaa. Waxaan soo dhaweynayaa badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo in badan lagu dheeraaday, taariikhdiisa lagu dheeraaday. Badhasaab, waxaan ku leeyahay reer Gabiley waxay aada u soo dhaweeyaan una jecel yihiin hadday mujaahid maqlaan. Mujaahidka reer Gabiley kama kaftama. Mujaahidnimada atay baa lagugu soo dhaweynaya, lagugu ixtiraamaya, lagugula shaqaynayaa. Sidii aan ula shaqaynayay badhasaabkeennii hore Maxamed Cabdilaahi Booh iyo si kasii wanaagsan ayaan insha Allah kuula shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Gobolka Gabiley guud ahaana waxaan leeyahay, waxaa inagana inoo soo hoyatay guul kale mar haddii laynoo keenay nin reer Gabiley ah oo Gabiley garanaya oo ku soo dhaawacmay oo taariikhdiisa iyo kalgacalkiisaba uu ka muuqdo hadalladiisa. Waxaan leeyahay ku soo dhawow badhasaab gobolka Gabiley, aad baa lagula shaqaynayaa. Gobolkuna waa gobol mar walba la shaqeeya dowladda timaada, waa gobol yaqaano muxaafidnimada iyo dowladnimada waxay tahay. Intaasaan taana kaga baxaya haddii Ilaahay ka dhigo. Maxamedow, waxaan ku celinayaa kelmadda, waayo xanteenna waynu ogna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idiin sheegayaa, qofna qof waxba uma dhegaysto. Caawiya biraadaad ka odhanaysa hebel baa sidaasa uma dhegaysto. Isaga ayaa go'aamadiisa ku socda. Reer Kulmiya baryaha raadiyo isku dacaayadaynayay, madaxweynaha qaranka raadiyo lama aga dhigo. Intaasaan idiin sheegaya taasna.